Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo aadan ka soo degaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib muddo bil ka badan oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dani oo heshiisyo qarsoodiya la soo galay Ra'iisul Wasaare Abiy kadib kulamo albaabada loo laabo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaan kula wadaagaya. Firdhiye ma wuxuu furo u noqday midnimada Soomaaliya, mise casuumaadda Jabuuti waa go'aan aan dan u ahayn reer Qaatumo? Geella ma ka shaqay karaa in wadahadal loo furo Muuse Biixiyo Firdhiye? Mise dhici kartaa in Muuse Biixi Qaatumo xujo looga dhigo heshiiska badda? Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Dagaalkii Luuq Ganaane oo weji kala yeeshay, ciidamo militarioo lagu dila saacadihii ugu dambeeyey, Axmed Madoobe oo ku fashilmay joojinta colaaddaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo laba sabab uga hari kara tartanka doorashada iyo halkii qodob ee guushiisa ee markaas uu ku heli lahaa oo ka fashilmay ayaan kula wadaagaya. Qodobka doodda: Jabuuti ma kula tahay in ay ka shaqaynayso in Firdhiye lagu qanciyo in dib Qaatumo loola mideeyo Somaliland? Arrintaasi ma kuu muuqataa? Markaan saas leeyahay, waxaan isoo gaarta xog sheegaysa in Muuse Biixi lagu xujaynayo ka laabo heshiiska Itoobiya, Qaatuma lagugu soo celinaya. Geel arrintaas ma ka shaqay karaa ayay kula tahay? Bal qaybta komitiga aragtidaada nagula wadaag. Waad mahadsan tahay la jaanqaadka saaxiibada aragtiyadana soo gaarsiiyana aaday u mahadsan yihiin oo boqolaal ruux ah. Ee qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saacadahayna soo aadan ayuu ka soo degayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib safar qaatay maalmo oo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Siciid Deni ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Imaaraadka, waxaana lagu wadaa in saacadahayna soo aadan uu dib ugu soo laabto caasimadda Puntland ee Garowe. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan ku soo guulaysan qorshe waaweyn sida saxiixa heshiiskii wareejinta dekedda Garacad, kadib markii uu kala kulmay buuq, jahwareer iyo sidoo kale in lagu xujeeyo dowladda dhexe Soomaaliya in arrintan ay saxiixa la siiyo lana ogeysiiyo si mar kale aan buuq loo gelin dekedaha Garacad. Waa dekedda Garacad. Bil iyo ka badan ayuu dalka dibaddiisa ku maqnaa hogaamiye Dani. Safarkiisa bilowgii markuu ka baxay Garow wuxuu tegay Addis Ababa, halkaas ayuu kulamo qarsoodiya kula yeeshay hogaamiye ee Abiy Axmed Cali, wallow aan faahfaahin laga helin maadaama kulankaasi uu ahaa mid albaabada loo xiray. Kadib wuxuu u boqoolay dalka Imaaraadka, wuxuu shirar kala duwan la qaatay shirkado doonayo aad u danaynaya dekedda Garacad, buuraha Caalmadow inay ka soo saaraan macdan, iyo sidoo kale shirkado kaloo qandaraasyo doonayay inay ka fuliyaan gobolka Bari ee Puntland iyo deegaano ka mid a dhinaca badda. Saciid Deni oo saddex ajando waaweyn Dubay u aaday: mid, arrimaha saxiixa heshiisyadan aynu hadda xusnay, dhaqaale raadin maadaama Dani la leeyahay dhaqaale la'aan xoog badan ayaa soo wajahday, iyo qodobka labaadoo ah in Saciid Deni ninaan ahayn loo daba fadhiisan masiirka Soomaaliya, Imaaraadkana uusan u daba fadhiisan, noqdana wakiilka Imaaraadka ee Soomaaliya. Saddexdaas ajande ayuu hogaamiye Dani u aaday Dubay siday nagu soo gaartay warbixintan. Soo laabashadiisa hadda waxaa la leeyahay wuxuu bilaabi doonaa olo olo aad u xooggan. Kow, wuxuu ka bilaabi doonaa olo olaha doorashada saddexda degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangoronyo, saddexdaas degmo oo doorasho laga qabanayo toddobaadkana soo aadan. Kadib wuxuu ku dhawaaqi doonaa, sida xogtu sheegayso, qorshe u gaara Puntland. Warar kale oo Suldaanku Weele waxay sheegayaan in Dani Imaaraadka uu kula kulmay wasiirro wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda magacyada wasiirradaas waxaynu ka xusnoo kaliya Cali Balcad. Sida xogtu ay nagu soo gaartay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doonayaa iminka inuu qaado go'aan culus siday muujinayaan. Dani dan xooggan ayuu ka leeyahay arrimaha doorashada. Waa musharax u taagan 2026-ka madaxweynaha Soomaaliya. Ma diidi kara hadda wadahadal in laga galo arrimaha doorashada. Miiska in laysugu yimaado, la kulmo, la wada fadhiisto, laga doodo arrintaanna dan ayay u tahay isaga qudhiisa. Ma ka dabci doonaa geedkii hore ee ku dhegganaa? Mise dooddiisu waxay ku biyo shuba doontaa Puntland? Waxay u dhaqmi doontaa sidii dowlad madax bannaan inta laga helayo dastuur loo dhan yahay. Dooddaas oo u muuqatay mid ay ku taagneed Puntland 20kii sano lasoo dhaafayba. Dhinaca kale marka la eego, madaxweyne Deni ayaa la soo warinayaa inuu danaynayo inuu helo garba siyaasadeed oo berri uu ku duulo, sida hogaamiyaal gobol oo berri ay jidka isugu soo dhici karaan. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayuuna aad u danaynaya, maadaama aysan ku beel ahayn madaxweyne Xasan, iyaguna ay go'aan gaari karaan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, bal wararkeena kale aynu eegno. Dhinaca kale markii aynu eegno, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye furama u noqon doonaa midnimada Soomaaliya, mise casuumaadda Jabuuti waa go'aan aan dan u ahayn reer Khaatumo? Geella sama ka shaqay karaa wadahadal in loo furo Muuse Biixi iyo hogaamiye Firdhiye? Markaan sidaasi leeyahay, waxaynu la hadalnay xubno jooga magaalada Hargeysa. Inkastoo xogtaas 100% aan dhihi karin oo aan ku kalsoonaa karin, waxay nala wadaageen macluumaad ah Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqaynayaa in Firdhiye lagu qanciyo in dib ay ula midoobaan Somaliland. Sabab maxaa kalifi kara? 100kii wiil ee la duugay ee dhintay waa boqolaalkii wiil miyaa baadil may u dhinteen? Sida warbixintu nagu soo gaartay, in Firdhiya uu tago Jabuuti, xitaa madaxweynaha Soomaaliya kaalin ayuu ku leeyahay. Safiirka Jabuuti ayaana arrintan ka shaqeeya ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa Muuse Biixi laga yaabaa in miiska loo soo saaro in Khaatumo la soo celiyo, Jabuuti iyo Soomaaliyana ka shaqeeyaan, isagana xujo looga dhigo inuu ka laabto heshiiska Itoobiya. Taas ayaa hadda soo korortay. Reer Khaatumo ma oggol yihiin? Ma oggola. Dagaalku markuu socdo Jabuuti waxaa lagu eedaynayay garabsiin dhinaca Somaliland, laakiin hadda waxaa lagu eedaynayaa garabsiin dhinaca Khaatuma. Adduunku waa dan siyaasadeed ayaa lagu wada joogaa. Siyaasadduna waxaa la yidhahdaa dan joogtaa ma lehe, saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaahay leedahay. Ciddii maalinta dantaada ah ayaad la macaamilaysaa. Xogtan ma suuragal ila ma ahan, mana dhici karto marka dhowr dhinac laga eego. Sababtu ay tahay reer Khaatumo maanta haddii la yidhaha dib ayaa leedigu celinayaa Somaliland, waxay noqonaysaa go'aan aan ka fiirsasho lahayn. Markaan saas leeyahay kama xumi oo Somaliland waa dad Soomaaliyeed, Khaatumona waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan ogahay dhiigga ay bixiyeen, maalka iyo magaca ay bixiyeen, iyo sidoo kale sida ay u guulaysteen. Intaasaan ogahay iyo hadda siday yihiinba. Firdhiya marka, inkastoo faahfaahin rasmiya aan laga helin ciddou la kulmay, balse wararku sheegayaan in wasiirro uu la kulmay, Geelana uu ballansan yahay oo la kulmayo ilaa muddo toddobaad ku dhowna uu joogi doono magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxayse suuragal ku noqon karin Muuse iyo Geelle way kala fogaadeen. Wax xiriira oo saaxiibtinimoa oo u dhexeeya ma jiraan maanta. Way heshii karaan oo way isku soo laaban karaan, laakiin heerka la kala jooga maanta markaynu qiimayno, reer Khaatumo ee waxay u arkaan maantay Jabuuti ayay dan u arkaan. Hanjabaaddii Faysal Cali Waraabe oo xitaa la gaaray heer baasaboorradii layskala laabtay, arrintaasoo loo arkay cadaawad iyo culays weyn oo la saaray ee dowladda Somaliland. Taas ayaana ah dood weyn oo miiska saaran, jawaabna u baahan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal Waan idiin soo gudbin doonaa, xiriirro kala duwan ayaana samayn doonaa oo ku saabsan arrintan iyo waxaa ka dhaba. Balluuq aynu eegno. Gobolka Gedo waxaa ka taagan arrin aad u foolxun. Saraakiil militariga ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey dagaalkaas. Waa foolxumo aad u weyn, waa arrin laga baaqsan karay. Axmed Madoobe waa ku fashilmay inuu arrintaasi xal ka keeno. Guryaa la iska gubay, taalladii luuqaa la guba ku tiilay, dukaamaa la gubay, jidadkiyaa la gooyey, saraakiil militariyaha la dilay. Hogaamiyaha Jubbaland afka ayaa juuqda gabay, Maxamuud Sayid ayaa meelahan ka hadlaya. Dagaalkan ayaa dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana uu bilowday sida xogtu sheegayso xilli xasaasiya. Goobjoogayaal ayaa Suldaanka TV u sheegay in ugu yaraan 8 qof oo ka mid a dhinacyada dagaalamay ay ku dhinteen dagaalkan, halka 11 qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo saraakiil sare ay ku jiraan iyo dad rayada. Qoysaskii ugu dambeeyey ayaa ka qaxay degmada Luuq, iyagoo ka baxsanaya in waxyeello ay ka soo gaarto hubka la isku adeegsanaya noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa dib uga bilowday kadib markii ay soo rogaal celiyeen koox dib uga gurtay dagaalka, waxaana sii adkaaday xiisadda. Ciidamo isku dayay inay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya ayaa ku guuldarraysto, qaarkoodba lagu dilay. In dagaalkan ay joojiyaan markaasi ku fashilmay. Doorka dhaqanka, siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ku soo ururay baaqiyo iyo fariimo ay diraan oo baraha bulshada loo marsiinayo. 20 qof ayaa la dilay tirada guud marka laysku geeyo toddobaadkan oo gudaha hareerada Luuqa, waxaana uu u dhexeeya laba jufo ka soo kala jeeda beelaha deggan ee markaas Luuq. Magaalada Luuq ayaa waxaa ku hareeraysan webiga Jubba, waxaana laga galaa hal irid. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaana isku fara saaray gudaha magaalada, iyadoo markii dambe markaasi layskula baxay bannaanka magaalada. Xaaladda Luuq ayaana mid colaadeeda maanta oo aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa inay tahay arrintaas mid laga baaqsan karay oo la jooji karay weliba. Dagaalada qabiilka ayaa dib uga soo cusboonaaday dhowrkii ee sane lasoo dhaafay aba labadii sane lasoo dhaafay gobollada dalka. Inkastoo Soomaalida ay weligeedba qabiil isku dilaysay, haddana mar dhexe ayay xoogaa hoos u dhaceen dhibaatooyinka, laakiin sannadahan dambe waxaa muuqata inay xawaaro ku dhaqaaqeen. Gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Hoose, Baay ayaa dhammaantood sannadkan gudihiisa waxaa ka dhacay dagaallo qabiil oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana hadda ku biiray gobolka Gedo. Waxaa la yidhahdaa qabiilada Soomaalida toos uma heshiiyaan ee waawaantooda xabad labaad ayay daadisaa abay daahisaa aan idhahdee. Macnaheedu ma ahan inaan la xalli karin mushkiladdan, laakiin weli ma isweydiisay yaa isku xil saaray inay 100% soo afjaraan taxanahan taagan ee taariikhda u galay ummadda Soomaaliyeed ee aadka u foosha xun. Dalka waxa uu qaatay nidaam federaal ah, taas oo macnaheedu yahay in deegaan walba ka jira maamul goboleed. Waxaa kaloo jira wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan mashaariic afka baarkiisa iyo xaflado laga dhaxlo sawirro qurxoon oo kaliya. Wax dhaba oo dhabo heshiisiina oo xididaha loogu siibayo tixanaha dagaalada qabiilka miiska lama soo saarin 24kii sane lasoo dhaafay. Mar walba waxaa la qaataa heshiis ku meel gaara. Waxaa arrimahana si dawli ah ugu milmay dad xoola doona oo beddelay qabqablayaashii hore iyo qabiiladaba. Waxaa aad la isugu raacsan yahay in colaadahan u baahan yihiin madax Soomaaliyeed oo xalkooda uu dhab ka yahay. Afarta sane la doorto hoggaanka sare ama midka goboleedkaba, midkoodna 5% xitaa waqtigiisa ma geliyo soo afjaridda dagaalada qabiilada. Qaarkoodna wuxuu waqti markaasi ka dhammaadaa iyaga oo aan hal maalin daaweyn boogaha danqanaya ee keenaya colaadaha qabiilka.
Cagsigeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee dowladda dhexe fadhigeedu yahay waxaa xoolihii ummadda lagu gubaa xaflado joogta oo laga dhaxlo hadallo marmarka qaar sii kala fogeynaya bulshada iyo sawirro aan macno u soo kordhinayn. Gobollada qaar argagixisada ayaa qabiilada isku dira si ay ugu markaasi noqdaan xalka loo baahan yahay iyagoo kaliya, wax kalena aan laga dhihi karin labada qabiil. Taas mar waxay u muujinaysaa baahida loo qabo inay sii joogaan deegaanka, marna waxay muujinaysaa inaysan jirin cid aan iyaga ahayn oo ahmiyad siinaysa nabadda beelaha. Dowladda Soomaaliya waa inay halkan baraarug ka qaadataa sanadkan dagaalada qabiiladu, maadaama ay bateen. Madaxda Soomaalida heer federaal iyo kuwa heer goboleedba waa inay ugu yaraan 5% oo kaliya wakhtigooda geliyaan dib u heshiisiin bulshada, dib loo soo noolaynayo dhaqankii midnimada iyo wakhtiga xoolaha markaasi la geliyaba si cafinta iyo sidoo kale dib u walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, oo ay madaxda joojiyaan shirarka iyo xafladaha aan waxba soo kordhinayn ee lagu burburinayo xoolihii ummadda, taasoo ah go'aan kale oo laga maarmi karay. Warkeenna ugu dambeeya, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laba sabab uga hari kara tartanka doorashada, halkii hal qodob oo guushiisa ka shaqayn lahaa oo ku fashilma miro dhalinteeda. Muuse Biixi fashilka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayuu uga hari karaa doorashada, siday muujinayaan wararku. Muuse Biixi halkii qodob ee lagu caymi lahaa wuxuu ahaa qodobka badda iyo in isaga iyo Abiy heshiis wada galaan, kaasina waa ka fashilmay siday muujinayaan wararka hadda. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonnaa, wararkeena dambe ayaana ku faaqidi doonnaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.